Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye qaybtii labaad, waddadii baan weli ku jiraa. Jawiguna waa wintery ama waa jilaal baraahsaday, jilaal gudihii oodii jilaalkan gallay mar haddii December ay kow tahay. Ee waa kaas barafkii, waa kaas maanta waa dhacayaa. Yaa Europe bay yidhaahdaan, isku diyaari. Ilaahay oo dhibaatana uma keeno. Waxa weeyaan waxa lagu dhintaa inta badan waxa weeyaan gawaarida. Saan horey iniigu sheegay, anu laba jeer baan khatar ku galay, isla waddadan bay ahayd. Laba jeer baan halis ku galay, halis. Habeen baabuurkiina hor joog, baabuurtiina hor, baabuur ka mida baabuurtii ayaa wa wakaa ila bixi gaadhay gaabiyo. Meel waxaa soo galay un muxuu ahaa malaha, markaasuu dhinac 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 u rooray. Ka hor hadal gaabi hadda khatarteeda iga leedahay, hadda kaba fiicanna way ku jiraane. Marka gaadhigii naga horreeyey baa derbiyada jir, derbiyada galgalay. Markaasuu dhinaca iyo dhinaca inoo hor joogsaday. De gawaadhidina annaguna waan soconaa, mana qaban karayno. Gaadhigana u goostay, freenka u goostay, qofku ma xukumi karo, dhinaca iyo dhinacaasu noo jeeday. Hortayadii Ilaahay amarkiisa hortaydaasu ku baktiyey, ku joojiyey oo labada derbi ka soo go'ay. Ayna Ilaahay waxba ku jiidhsiin. Baabuurta maraysa meesha ma malaynaysa. Ilaahay markuuna kuugu talagelin inaad dhimato, ma muxuu ahaayey dee jashaadu haddayna ku gelin. Hortaydaas ku damay, laakiin ma qaban karayna, waan jeeri lahaa anugu. Derbiga iyo isaga inaan mari karo unbaa Ilaahay ka soo fujiyey. Amar Ilaahay waan ka leexiyey oo dee fartaa ciddideed baan u maray xaggiisii dambe. Marka sidaasaan ku dhaafay, lamana joogsan karayo. In dabada ay tala jiiray mooyi, inuu sidii kaga badbaaday mooyi. Yaa aniguse Ilaahay baa iga soo badbaadiyey, maaragta hortaydaasu ku damay. Second, split of second baan ayaan kaga leexiyey derbigiina. Muxuu ahaye, Ilaahay ma gaadhsiin, imana siblan. Say baan kaga badbaaday Ilaahay amarkiisa. Habeen kalena waxa weeyaan tayn horey iniigu sheegay, waddadan soo galay gaadhi aan fiicnayn baan qofaan ka soo qaatay, gaadhi aan fiicnayn oo taayiriya waxba muu lahayn. Saa haddii aan soo galay waxba hadda may daahin, wax yar buu ahaa, ayaan qaban kari waayey waddadii. Sidaa laamidii markaan soo galay ayaan qaban kari waayey, derbigaa ka soo go'ay, derbigan kale ka soo go'ay, sidaa ninkaas iiga sheekeynayay. Labada derbiba markaa gaadhay, Ilaahay amarkiis habeenkaana baabuur may socon. Markaa kowdii iyo waxbay ahayd habeennimo, wax baabuura socotay ma lahayn. Habeenkii inta badan waqtiyada dambe waxaa soo mara baabuurta waaweyn, garanaysa. Intaasaan ku badbaaday habeenkaana. Baabuur baan socon meesha, waa dee baabuur weyn way jiiri lahaa moogta. Baabuurta truckska waaweyn baa waqtiyadaa socda oo kala gooshaya magaalooyinka.
Habeenkaana Ilaahay baa isaa iga badbaadiyey. Dee winterku waa khatar. Habeenna halkay naga horreysa teer buurtaas ayuu gaadhigii bixi kari waayey, sidaa imika oo kale. De gaadhigii intaal badan lahayn buu ahaayo. Saa iminkaan usoo galay buurtan ba tan bay ahayd wallaahi. Dee slippery bay ahayd tani, mala imika uga yar dhaan tahay taayiradii wax waxay ahayd ma garanayo. Baabuurkii uu bixi kari waayeyba, diriqda buu kusoo baxay. Halkan bay ahayd horta iminkaan ka soo baxay. Waxa weeyaan waa taag. Dirqi oo xaggan u leex, xaggan u leex, tartiibo wad, xaggan u leex, xaggan u leex, see u ahaa waqti igu qaadatay. Yaa Allah kaga soo baxay. Markuuna gaariguna tabar lahayn oo caynkaasoo kale iyadana ama mooyaan dee malaha taayirada iga xumaa. Taayiradu way iska fiicnaayeen, laakiin de waan ku daayaan u malaynayaa, waanan ka bedelin. Marka munaasab ay ahayd oo meeshii laftigeegi baan soo maray hadda. Baabuurkii baa dib u baxay, u noqon gaaray magaranaysa dalcaddii. Kanoo kale daayay oo laakiin malaha uu ka badnaa oo dee gaadhigii uu soo bixi kari waayey. Gaadhigii taal badan maan wadan bay la tahay. Wuxuu ahaa Hondadan unbu ahaayo, laakiin nooc hore oo gaboobay. Honda waa gaadhi fiican. Honda iibsada ayaan odhan lahaa. Ciddii gaadhi iibsanaysaa Honda ha iibsato. Iyo baabuurtan saddex baabuur oo Jabaaniiska, saddexdu way fiican yihiin. Sabru, Subro, Subro, Sabru, Subro. Berigii hore waxaan moodi jiray kaasi inuu Maraykanku leeyahay. Iyo Toyota iyo Honda, intaasaa ugu wanaagsan baabuurta runta marka la doonayay. Baabuurta Jabaanka ugu wanaagsan. In yar waa laga raaxo badan yahay, xagga raaxada iyo waxaas waa laga fiican yahay, laakiin kolley iyo kolley waa baabuur iyo badh weeyaan. Ciladahooga iska yar. Ilaahay amarkiis waa laga gooyay baasha xumayd halkan. Ilaah dowladda ka fujisay lacagta ay ku uruursanayeen. Dowladda ka sareysa, dowladda hoose lacagta ku urursanaysay. Kolkaa meelo badan bay dhigeen bahashaas garaansi waa laga saaray hadda, waa laga wada gooyey. Dowladdii dhexe, dowladdii gobolka ayaa ku qabsatay. In gobolka haysta waa nin wanaagsan, dadku ay jecel yihiin. Ford waa nin wanaagsan weeye, waa Conservative-ka, laakiin waa nin wanaagsan runtii. Alla waxay dadku u riyaaqaan oo dhan bu ayuu. Marka nimankani waxay ku badiyeen waddooyinkay ku badiyeen baashaas. Alla in yar bay usoo reebeen malaa iskuullada agteeda iyo waxaasay usoo reebeen. Hadda tani waa laga gooyey, alxamdulilah, waa laigu ganaaxay. Waxaan ka hadlayaa speed, waxay odhan jireen speed camera, waa laga joojiyey muxuu Ontario, alxamdulilah. Waa dadki waa dhibeen, lacag miidhan bay ka dhargeen oo ka urursadeen malaayiin dollar. Markaa waa dembi baa la yidhi malaayiin dadka inaad saa ugu dhiigooga miirataan, meel walba ku dhejisaan.
Ma dhici kartaa la yidhi, fujiya. Way fujiyeen hadda. Dowladnimada cajiib weey. Dowladdii baa iyadii isqabsanaysa. Yaa baladeeg, innagana madaxa iskula wada jiraan oo amar ma kala qaadanayaan. Shoof, anaan idiin soo bilaabo qisada sida nimankan dowladda hoose ee Ottawa meel walba waxay ku dhajiyeen speed camera si ay lacag ugu urursadaan. Dantooday ka eegeen, iyagoo ku gabanaya inay safetyga magaalada ay, muxuu ahaayey, ay wax ka tari doonto. Kolkaasaa meel walba oo ayay ku dhajiyeen, meelo badan bay ku dhajiyeen. Marka dowladdii ka sarraysay ee gobolka ayaa markaa ogaatay inay ujeeddadu tahay inay lacag ku urursanayaan nimankan maayaradu inay lacag ku urursanayaan. Waana dhabo, lacago badan bay ku urursadeen. Meelaha qaar waxaad yaabaysaa shan lix kamera isdaba taalla, tii caynkan, tii caynkan, tii speedka, tii muxuu ahaye dabka, tii dee waxa la yidhi waxaasi waxaasi waxaasi. Dadka hadday arkeen dee magaranaysa qolada hadday ku baraarugeen malaha. Yaa. Kumay baraarugine malaha mid iyaka ah ayaa dee ayaa lagu qabtay oo lagu war waxaan suurtagal maaha unbuu waa isaguna dhinacaas kaga soo wareegay. Mid wasiire ayaa malaha dee ayay la kulantay oo aniga maalin bay laba meelo oo isku dhow, meel halkan aan ku galay anuun arkin baan haddana si anoo sii socda yaan meeshii kalena ku galay. Waase $300 iyo $10 la ii soo diray, 300 iyo gogo. Dee waa inaad bixisana. Alxamdulilah, hadda waa ta laga qaaday halkan, halkaa waa laga qaaday baan u malaynayaa. Halkaas hore naga horeysa hadda way lahaan jirtay. Adu dhulkii oo dhan waa laga wada qaaday waxaas speed. Meel meelun baa loo daayay, meel meel. War waxay dhigeen baad la yaabaysa. Ya. Maanta jawigu waa caynka, saaxiibayaal. Maanta waa wintry caadiya. Marka waxaan ii sheegaya yani dowladnimadu inay tahay wax wanaagsan oo lagu kala soconayo. Ya. Dowladdii sare, dowladdii ka sarreysay baa soo amartay in la fujiyo. Oo is yaraa waalwaaleen oo war fujiya la yidhi, hor waxaasi maaha, suurtagal maaha. Waa dowladdu way kala sarreysaa, hierarchy, yani se awooddu waxa weeyaan chain of order and order, chain of order miyahay waa la kala leeyahay. Markaa kuwani dowladda hoose waxaa xukuma dowladda gobolka, dowladda gobolkana waxaa xukuma dowladda dhexe, maaragtay. Baan u gelaynaa.
Halkaasaynu dhigaynaa. Gadaal gadaal baan saaxiibayaal soo gal inaan dariiskan kusoo agbaarkin gareeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.